Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale maamulka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Saaxil ayaa maanta si wada jira xadhigga uga jaray xarun caafimaad oo laga hirgeliyey xaafadda Magaalo Cad ee dhinaca koonfureed ee Berbera, taasi oo ay dhistay dowladda hoose ee magaalada Berbera. Mas-uuliyiintu markii ay halkaasi xadhigga ka jareen ka hor, waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan xaafadaasi. Intaasi kadib, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee Berbera iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Dr Bashiir Diiriye Jaamac, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay xaruntan iyo ahmiyadda ay u leedahay dadka ku dhaqan xaafadaasi.
Iyo goobta aynu joogno, mudanayaal, halkan maanta waxaynu u joognaa inaynu xadhigga ka jarno xanaanadan oo laga dhisay xaafadda Finland, qaybta Magaalo Cad laga dhisay, oo runtii ah xanaano aada iyo aada u weyn.
Ilaahay ugu mahad celinaynaa in aanu furnay ama la furaayo xanaanadii afaraad ee health center loo yaqaano ee heerka labaad ku jirta caafimaadka marka laga hadlayo. Xanaanadaasoo aynu dareensanayn in baahi weyn ay bulshadeenu u qabtay. Baahida markaanu soo gudbino annagu, ama wasaarad baanu kula galgalanaa ama dowlad hoose, hadba ciddii wax ka taraysa. Waa xanaanadii afaraad ee dowladda hoose ay kor u qaaddo ama ay dhisto, marka laga reebo xarumaha yaryar oo iyagu maanta maraya 9. Ilaahayba wax loo mahadnaqo weeyaan. Muddadan iminka anugu shaqaynayey waxaa la dhisay 12 xarumood. 12-ka xarumood marka laga reebo Galoole, xarumaha kale oo dhan waxaa dhisay dowladda hoose.
Gudoomiye ku-xigeenka xaafadda Magaalo Cad iyo sidoo kale qaar ka mid a dadka iyaguna ku dhaqan xaafadda ayaa ka mahadnaqay dhismaha xaruntan caafimaad oo ay sheegeen inay si weyn ugu baahnayd xaafadda Magaalo Cad oo ay ku soo kordhayaan adeegyada bulshadu, waxayna si weyn ugu mahadnaqeen dowladda hoose ee Berbera. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Berbera, Cabdikariim Aadan Cadde, iyo sidoo kale duqa magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay dadaalada ay ku jiraan dowlad hoose ahaan ee ay ku horumarinayaan adeegyada bulshada, gaar ahaana dhinaca caafimaadka, iyagoo tilmaamay inay xarumo badan oo hooyada iyo dhanaanka lagu daryeero ay gacanta ku hayaan.
Waxaan rajaynaa muddo dhow in arrinta koobi doono. Dhowr iyo toban xarumood ayay hirgelisay dowladda hoose magaalada Berbera dhowrkii sano u dambeysay. Baaxadda iyo miisaanka ay leedahay kharashka ku baxayana waynu ognahay. MCH kani wuxuu ka mid yahay mashaariicda 2020-ka aynu kusoo kootiyeyno ee u qorshaysnaa golaha deegaanka ee magaalada Berbera. Ilaahay baana mahadlay inoo suurtageliyey. Waa MCH ballaadhan oo intaa ka kooban, oo dhireyntiisii wata, leerkiisii wata, dawadiisii wata, biyogelintiisii runtii wata. Marka Ilahay baan ugu mahadnaqaynaa Ilahay inoo suurtageliyey dhammaanteen.
Adeegan 24-ka saacadood halkan ka maanta kayba furaynaa wuxuu ka qiimo badan yahay 5-taa kilomitir ee dhulka ee waddada ah ee aynu sheegnay ee asfalka ee qaaliga ah ayuu ka qiimo badan yahay. 30 qof oo shaqo abuura ayaa halkan ka howlgelaya oo mushaar fiican ka qaadanaya, ilaa waashmaan, ilaa nadiifiso, ilaa iyo dhakhtar. Marka labaad, maadaamuu yahay 24 saacadood toddobada casho, isagu jimco iyo xatoona ma laha. Dhammaan adeegyada halkan yaalla ee uga baahan tahay hooyada iyo dhallaanku ay uga baahan yihiin ee lagu daryeelayo, hadday tahay mushaharka shaqaalaha, hadday tahay kawaashimaanka, hadday tahay kadirawalka, hadday tahay biyaha, hadday tahay leerhka iyo hadday tahay dawada oo imika ku bilaaban waktigan imika ah free, waan wax lacagoo laga qaaday habeen hataanay jirin. Waa dhammaan lacagtaas waxay ka imanaysaa dowladda hoose degmada Berbera. Dadka reer Berbera waa inay fahmaan waxaynu dhabarka saaranay meel aan kasoo aan ka dadkan oo madho mooyaane de lama waayo, cashuur lagama waayo. Dadkan oo madho mooyaane ama magaalada isbedesho mooyaane, cashuurta degmada uruuriso ayaa hooyadani ku helaysaa dawo free ah iyo adeegyada shaqaalahan mushaarkoodana mid looga warwarayo oo hay'ad heblaaya ka baxday iyo hay'ad heblaayo ayaa 3 sannadood inoo haynaysa maahe. Waxaynu dhabarka saarnay oo siyaasadda qaranka lagu saleeyey inay dowladda hoose ay ahaato mid adeegyadan u qabata dadka.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Dr Axmed Maxamed Xaashi, oo isagu gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa uga mahadnaqay maamulka wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale dowladda hoose ee magaalada Berbera sida isaga kaashadeen dhismaha iyo horumarinta goobaha caafimaad ee gobolka Saaxil.
Dadka deegaanka ee MCH-ka ama xaruntan caafimaad ee qiimaha leh loo furay waxa weeye runtii xarun caafimaad oo MCH ka ballaaran. MCH waxaa la yidhaahdaa tantu ka yar, laakiin Tani waa xarun ka ballaaran MCH weeyaan, waxyaabo fara badan ayaa lagu qaban karaa. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa degmada hoose oo ku tacabtay oo kharash gelisay dhismaha. Waxaa ka hawl badan shaqaalaha waagii baryaba bil kastaba u baahan in lacag la siiyo iyo dawada iyo serviceka joogtada ah. Taasaa wax walba ka qiimo badan oo lacag badan ku baxaysa. Dhismaha waxaa ka badnaanaysa taa, sababtoo waa wax joogto ah oo bil walba ah. Marka in la sii wado, lasii joogteeyo. Marka hore aad baan celinayaa taa iyo kharashkii hore ee dhismaha ee marka horeba la geliyey.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.